Khaanad oo baraafuunkii catarku ka buuxeen baad moodaa inuu gacantiisa soo bixiy uduga nabiga gacantiisa calayhi salaatu wasalaam. Ya can Anas radia allahu canhu qaala wuxuu yihi dakhala calayna nabiyu sala allahu alay waslam, nabigaa noo soo galay. Fa qaala cindanaa, agtaanaduu ku qayluushaday, agtaanaduu seexday. Fa cariqa, markaasuu dhididay. Wa jaa'at ummii, hooyadii baa timi, waa Ummu Sulayme, hooyadii baa imaatay yidhi, biqaaruuratin, dhalay soo qaadatay. Fa jacalad, waxay guda gashay, taslub. Dakhala calayna nabiyu, nabigaa noo soo galay buu yihi Anas bnu Malik radia allahu sala allahu alayhi wasalama. Faqaala wuxuu yidhi, faqaala cindanaa, faqaala nabigu wuu qayluushaday, cindanaa, agtaanada ayuu ku qayluushaday buu yidhi. Fa cariqa, wuu dhididay nabigu intuu jiifay meeshii ayaa marka dhidid ka imaaday. Wa jaa'at ummii, hooyadii baa timid buu yidhi, biqaaruuratin, dhalay soo qaadatay. Fa jacalad, waxay guda gashay, taslutu, yani inay yani alcaraqa, dhididkii inay ku shubanayso, fiihaa fi lqaaruurati, dhaladii bay ku shubaysaa dhididkii nabiga intay saa usoo qaaday ay ku shubanaysa. Fastayqada nabiyu, nabigaa soo baraarugay sala allahu alayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi nabigu, yaa Umma Sulaymin, Ummu Sulaymey, maa haada aladii tasnaciina, waxaad samaynaysa muxuu yihi, maxaad samaynaysaa? Qaalad waxay tidhi, haadaa midkan caraquka, dhididkaagi weeye, najcalhu, waan yeelnaa, waan ku darnaa, fii diibinaa, diibka annagaan ku darsanaa, wa huwa asagu min adyabi diibi, diib la marsada ka ugu udug badan weeye leed ay Ummu Sulaym. Ay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku arkay, waxbana muusa dhihin. Ay riwaayo kale waxaaba ku sugnay waxay tihi, qaala wuxuu yihi nabigu, asabti, ay waad asiibtay bu. Rawaahumaa Muslim.